Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax Isniina, sanadkuna uu yahay 2025, maalintuna ay tahay 15-kii Sebtembar. Waa bahda Sooyaal TV oo idin leh maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxa aynu maanta kaga hadli doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo booqanaya Israa'iil, waxyaalaha ay ka wada hadleen iyo dhacdooyinka halkaa laga soo tebinayo. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa doonyihii Bolita oo iyagu loogu talagalay inay jebiyaan godoominta Gasa oo iyana u boqoolay dhinaca iyo Gasa. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wadaxaajood kula yeeshay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu si loo dhayo dhaawaca diblomaasiyadeed ee ka dhashay iskudaygii Israa'iil ee dilka hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar, burburinta sii socota ee Gasa iyo ballaarinta degsimooyinka sida xawliga uga socda Daanta Galbeed ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Rubio u kaxeeyey derbiga galbeed ee Qudus, halkaasoo ay waraaqo ay ku qoreen wax loogu yeeray ducada Yuhuudda dhagxaanta gidaarka ay dhexgeliyeen. "Isbahaysigana weligiis ma noqon mid ka xoog badan sida uu haddu yahay," ayuu Netanyahu sheegay. "Wuu xooggan yahay, waana sida dhagxaanta aan hadda taabannay ee ku jira derbiga aanu taagannahay," ayuu yidhi Netanyahu. Wuu hakaday isagoo u muuqday inuu sugayo in xogayuu hadlo, balse Rubio waxba ma uusan odhan. Qayb ka mid a hawshiisa labada maalmood ayaa ahayd inuu soo gudbiyo caro uu muujiyey madaxweyne Donald Trump kadib weerarkii gantaalka ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa toddobaadkii hore, taasoo lala beegsaday hogaamiyaasha Xamaas, balse la dilay kaaliyaashoodii iyo sarkaal kale oo ka tirsanaa ammaanka Qatar. Weerarkaasi wuxuu wiiqay kalsoonida xulafada Washington ee dunida Carabta ay ka sugayeen Maraykanka ee ilaalintooda. Gaar ahaan wuxuu caro weyn ka dhaliyey Qatar oo xulafo dhow laha Maraykanka, kuna dhiirigeliyey inay martigeliso hogaamiyaasha Xamaas isla markaana fududayso wadaxaajoodyada. Shir deg dega oo ay isugu iman doonaan hogaamiyaasha Carabta iyo dowladaha Islaamka ee Qatar ay ku xasuuntay ayaa ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu ku baaqay in beesha caalamku ay joojiso laba wajiilaynta oo ay ku ciqaabto Israa'iil waxa uu ku tilmaamay dembiyada ay geysanayso. Si kastaba ahaatee, Rubio wuxuu muujiyey inuu doonayo inuu dheelitiro dhaleecaynta Israa'iil iyo inuu u gudbiyo taageero ballaaran oo ay u hayaan dalkaasi, xilli Israa'iil lagu eedeynayo xasuuq, maxkamadda dembiyada caalamiguna ay hore u soo saartay amar qabasho oo ka dhana Netanyahu, halka kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay toddobaadka soo socda oo qaar ka mid a xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanka oo ay ku jiraan UK, Faransiiska, Canada, Australia iyo Belgium ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniya, sida ay sheegeen. Rubio ka hor inta uuna u bixin Israa'iil Axaddii wuxuu weriyaasha u sheegay in weerarkii Qatar aanay madaxweynaha Maraykanka farxad gelin. "Hadda waa inaan u dhaqaaqnaa hore oo aanu aragnaa waxa xiga," ayuu yidhi Rubio. Si kastaba ahaatee, wuxuu ku daray in dhacdadani aysan waxba ka bedeli doonin xiriirkeenna aanu la leenahay Israa'iil. Xukuumadda Netanyahu waxa ay isku dayeysaa inay hoos u dhigto kala duwanaanshaha aragtida ay la leedahay maamulka Trump ee ku saabsan weerarkii Dooxa, iyadoo haddana ku adkaysanaysa go'aankeeda. "Waxaan leenahay wadahadal dhow oo aan la leenahay maamulka. Marka loo eego jawaabtii Maraykanku waxay ahayd macquul," ayuu yidhi danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon oo la hadlayey raadiyaha ciidamada Israa'iil. "Golaha ammaanku waxay muujiyeen walaac, balse wuxuu ahaa mid yar, waana ogeyn intani ay lahaan doonto qiimo." Qatar waxay isku dayeysaa inay arrintan siyaasad ahaan ay ka dhigato, iyadoo dhinaceeda waxa ay ka dhigan tahay fursad. Annaga dhinaceennana waxaan gudbinay fariin cad inaan raadin doono argagixisada meel kastoo ay joogaan, ayuu yidhi safiirku. Jadwalka safarka dadweyne ee Rubio waxaa loo habeeyey si uu u muujiyo taageerada sheegashada Yuhuudda ee Qudus, taasoo saldhig u ahaa taageerada Masiixiyiinta Maraykanka ee Israa'iil markii ay ku cibaadaysanayeen gidaarka galbeed. Saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa haweenkii weriyaasha ahaa ka soocay suxufiyiintii kale ee ragga.
Iyagoo ku xiray xero gooni ah oo u dhow halkaasi oo aysan arki karin Netanyahu ama Rubio. Markii la weydiiyey saraakiisha sababta ay arrintaa u sameeyeen, waxa ay sheegeen in labada nin ay ducaysanayeen oo kala soociddu ay ahayd mid diin ku salaysan. Isniintii, Rubio waxa uu booqan doonaa beerta qadiimiga ee magaalada Daa'uud oo ay maamulaan koox diimeed oo halkaas la dejiyey, taasoo ku taala xaafadda Falastiiniyiinta ee Silwan. Waxa ay ku jirtaa god hoos loo qoday oo korkeeda ay ka dhisan yihiin guryaha Falastiiniyiinta, kaas oo lagu sheegay inuu yahay jidkii ay xujaydu ku gaadhi jireen macbudka Yuhuudda xilligii Romaanka. Dadka arrintaas ka falceliyey waxay ku tilmaameen in beertani ay tusaale u tahay sida arrimahan loogu adeegsanayo siyaasadda. Rubio waxaa safarkiisa ku eheliyey danjiraha Maraykanka ee Israa'iil, Mike Huckabee, oo ah wadaad diimeed Masiixi ah oo si weyn u taageera degsimooyinka iyo ballaarinta dhulka ay Israa'iil qabsatay. Huckabee waxa uu hormood u ahaa difaaca Maraykanka ee dagaalka Israa'iil ee Gaza, halkaasoo tirada dhimashadu ay ku dhowdahay 65,000 oo qof, kumanaan kalena laga cabsi qabo inay ku aasan yihiin burburka hoostiisa. Israa'iil waxay ku amartay in qiyaastii 1 milyan oo qof oo ku barakacay Gaza ay u guuraan dhanka koonfureed, iyada oo duulaan cusub ay ku qaadayso halkaasi, taasoo ku lug lahayd burburinta dhismayaasha dabaqyada ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay Axaddii burburiyeen saddex dhismo oo kale, iyagoo ku andacoonaya in Xamaas ay qalab sirdoon ku rakibatay saqafyada sare ee daarahaasi. Tiro badan oo Falastiiniyiin ayaa la dilay Axaddii duqaymo ka dhacay guud ahaan Gaza, sida ay sheegeen cisbitaalada maxalliga ah. Qareenka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inuu ku taliyey in dib loo dhigo daadguraynta dadka ee magaalada Gaza ilaa inta xarumo bini'aadanimo oo dheeraada laga diyaarinayo koonfurta, balse taladiisa waa la iska indhatiray, sida ay qortay Haaretz. Rubio wuxuu qorsheynayaa inuu u duulo UK si uu uga qayb galo booqashada Trump uu ku tegayo halkaasi. Jimcihii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa 142 dal ugu codeeyey, halka 10-na ay diideen taageerada xalka laba dowladood, kaasoo ku lug leh dowlad Falastiiniyan ah. Intaas aan kaga gudubno barnaamijkaasi. Dhinaca dalka Tunisiyana waxa uu abaabulkii ugu dambeeyey uu marayaa doonyihii halkaa ka ambabaxayay, waxaana la sheegay in iyaga oo tiro badan oo doonyaha gargaarka sida ee doonaya inay jebiyaan godoonka Gaza ay halkaa ku wajahan yihiin, sida wararku ay sheegayaan. Doonyo dheeraada ayaa ku biiray Gaza Global Flotilla oo ka yimid Tunisia, taasoo xoojinaysa howlgalka caalamiga ee looga gol leeyahay in lagu jebiyo godoominta Israel. Sida wararku ay sheegayaan, waxaad aragtaan doonyaha tirada badan ee usii jeeda dhinaca Gaza, doonayana in ay jebiyaan godoominta. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii maanta. Fadlan barnaamijka inoo share gareeya, subscribe-na inoo ku dhufta. Inta aan dib u kulmi doono, waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle oo idinle isma dhaafno.